Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada mudanaad baan iniin salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee dhagtarka caafimaadka qoyska iyo kilibkanoo insha Allah aynu ku soo qaadan doono qiso uu inala wadaagay member ka mida dhegaystayaasheenna ama dadka followerska ka ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee dhagtarka caafimaadka qoyska. Clip ama video aynu soo gelinay oo ku sudanaa 23-kii February oo shalay ku beegnay ayaa clipkaas commentii uu ka soo bixiyey xubin ka mid ah ama qof dhegaystayaasheenna iyo dadka ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ayaa qiso inala wadaagay. Qisadaasu dabcan waxay saaranayd clipkaas ayaa ciwaan waxa uu ahaa laba maalin maalmaha ka mida aad la murugooto oo kaa ilmaysiiya, taasoo runtii aynu ugu hoga tusaalaynaynay bulshadeenna oo markaas aynu ku dhiiri gelinaynay inay ka fogaadaan waxyaabaha naftooda inay khiyaamaan iyo inay naftooda hagardaamo u geystaan iyo inuu qofku horusocod iyo wakhtiga wax kala hadhi waayo. Clipkaasu dabcan clip motivation ah oo markaas dhiirigelin iyo wacyigelina ayuu ahaa. Haddaynu qisadaa u nimaadno oo runtii aynu bilaabanno, qisadu waxay ku bilaabmaysaa sidan. Waxaan ku nool nahay, bay tidhi, waddanka Maraykanka ama carriga Maraykanka. Waxaan in muddaa u diraynay lacag wiil uu dhalay walaalkayo. Waxay tidhi wiilkaas wuxuu noo sheegay oo uu noo ballan qaaday inuu bilaabi doono jaamacad qaadanaysa ilaa 4 sano. Muddo 4 sanaa kadib waxaa waddankii u duushay oo tagtay walaashay, iyada oo markaas soo ogaatay qaraabo salaan iyo dad u salaan iyo xaaladdii bulshada. Kabacdi markay ogaatay, waxay si rasmiya u xaqiiqsatay ama loo sheegay inaanu wiilkaasu ama ninkaasu aanu haba yaraatee wax jaamacada oo uu dhigan jiray aanay jirin, sidaana uu lacagta ku qaadan jiray oo naftiisa ku khiyaamay. Waxay tidhi waxa uu khiyaamay ama runtii qisadu ay u dhacaysaa marka koowaad naftiisa, marka labaad dadkii lacagta ka soo bixinayay ee runtii lacagta ka dhiibayay, marka saddexaad xaaskiisa. Haddaba qisadan sababta aynu u soo qaadanay waxa weeyaan inaynu kala hadhno saddex faa'iido aada u muhiima. Sida halkan ku xusan, qofkaas ama wiilkaa dhallinyarta ee laga yaabo inuu mustaqbalkiisu markaa weli nin yar oo curdina oo loo baahnaa inuu mustaqbalkiisu ifo oo iftiimiyo oo waxbarasho iyo taakulin laga qayb qaato oo dadka ehelkiisa ahi ay taakulo iyo xoog iyo muruq iyo maalba ay la dul taagnaayeen, ee sidaa markaa u khasaaray ee naftiisii u khasaariyey ama naftiisii u khiyaamiyey haddaynu dhinac kale ka dhigno, ee markaa khiyaanada sameeyey. Dabcan arrimahani waa arrin sababta aynu u soo qaadanay qisada waxay aada ugu soo noqnoqdaan bulshada. Mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha, arrimahaasu aad bay u dhacaan. Inta badanna qofka lacagta bixiya waxa aada uga xanuun badan oo ka dhib badan khiyaanada qofku uu naftiisa u geysanayo. Ogow, hal one mufrad qof ah ama hal shaksi oo bulshada khiyaano naftiisa ku abuuray waxa uu samayn karaa qofkaasu hadduu dadaali lahaa inuu bulsho badan badbaadiyo ayaa suuragal ahaan lahayd. Laakiin iminka dhibta aynu arkayno, qofkiina dhaawac buu isku geystay. Hal qof oo kasta oo dhaawac naftiisa u geystaa, noocay doonaba ha ahaatee, waa mayn isku dhacaya bulshada, waa dhaawac soo wada gaadhaya bulshada. Saa laajigeed bulshada ee aadka u qiimaha badan aynu jecel nahay markasta wanaagooda iyo horumarkooda iyo caafimaadkoodaba, arrimahan oo kale inuu qofku aada iskaga ilaaliyo waa mid qurux badan. Waxaa laga yaabaa wiilkaas isagoo khiyaanadaas geystay in Ay dhacdo arrin kale oo aaminkabax waxa la yidhaahdo, in hadhowto xataa haddii waxyaaba mustaqbalkiisa uu ku horumarinayo, hadduu ceydkiisa iyo ehelkiisa usoo bandhigto, in hadhowto laga aqbali waayo oo la yidhaaho markii horeba waadna khiyaantay, oo ay noqoto runtaada dambe beentaada hore ayay runtii ay gubtaa. Arrimahaasu in badan bay kusoo laalaabteen bulshada. Waad arkaysaa qoyskaas ama markaas dadkaa isku xilqaamay ee Maraykanka jooga inay iyanka ay eedada ama ilmahaas wiilkaas inay soo caawiyaan, ehelkooda ay soo taakuliyaan oo weliba aqoon ay ku taakuliyaan. Sidaa laajigeed dhallinyarta aadka u sharafta badan, mar labaad baynu clipku wacyigelin weeyaan aynu ku adkaynaynaa, oo runtii qofku lacagu shaqaystay iyo mid ehelkiisu siiyeyba, haddii wax mustaqbalkaaga ku saabsan lagu siinayo, inaad baalmarisa maaha. Inaad markaas haddii waxaasu ay dhaqaaqi waayaan inaad tala dub ugula laabato dadkii arrintaa taageerayay ayaa muhima, oo runtii aad tala dub ugu noqoto. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa, kusoo afmeeraynaa clipkeennii ku saabsanaa qisadii waalidiinta ama dadka ehelkooda, wiilkaa ehelkooda taakulinaya ee uu khiyaamay isaga, iyaga naftiisa iyo nafta kale ee heliyada kaleba. Fadlan la sii wadaago, usii share gareeya bulshada aynu jecel nahay wanaagooda iyo mustaqbalkooda. Idinkana aad baan iniin salaamaynaa, nolol fiican baan iniin rajaynaynaa, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.